Dari mayso markuu dhintay janan hadday u aqoonsatay dowladda ooga dari mayso. Agoontu ka tegey ayaa jananka macnaha wax ku qaadanaysa. Janan ha u aqoonsato.
Jareer dhibaanow ku ciilooya. Anay geesigeena waa soo baxsan wayne. Anay TikTok inaan ka qaqaalina leebiya.
Xanuunka uu geeriyooday jananka waxa waaye, sida naloo sheegay annaga dhakhaatiirta ay noo caddeeyeen, waa cagaarshow oo ku dilaacay waa la yidhi.
Haddii cadaalad nolosha uu ku waayey almiino, haddana isagoo geeriyooday yuusan cadaalad waayin, ma gartay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, isku soo laabasho wanaagsan. 24kii saac ee u dambeeyeyba waxaa baraha bulshada qabsaday, isla markaasina si weyn hadalheen uga dhaliyey ninkani muuqaaladiisa.
Generaalka inuu dhintay 2 bilood ka hor oo meedkan la qarinayo, frinjeer lagu heeyo. Hadda generaalka geeridiisna la saacinayo oo yacni in meedkii oo isbedelay oo bararay aa la dhahay sheegoo isbitaal halgeey waa mar hore dhintay waaye. Sunta markay ka baxday aa generaalka dhintay. Tuhun waxaana hees sheegoo in la sumeeyey oo sunta markay ka baxday isbitaalka laga soo saaray. Ko saraakiishii dhan waa la laayay. Generaal Faarax Qaroole, Ilaahay naxariis jana Allah siiyo, taliya Suulnuug, Ilaah ha u naxariisto. Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac waxaan ka baqaa in asagana suntii oo 3da bilood kadib lagu sumeeyo halkaa oo yani markuu soo baxo inuu geeriyoodaan ka baqaa. Oo shirqoolo badanaa jiro oo siyaasiyiinta iyo taliyayaasha oo la maleegayo oo la shirqoolayo. Qabaa'il aan laandheer ahayn waddankaaniid Soomaali kuma noolaan karo. Jareerweyne waxaan leeyahay tii sheegu waa inay idin midaysaa oo hubka qaadatiin oo yacni dad oo wax iska celin karo noqotiin.
Jareer dhibaanow ku ciilooya. Anay geesigeena waa soo baxsan wayne. Anay TikTok inaan ka qaqaalina leebiya. Anay TikTok inaan ka qaqaalina leewaay, wax kalma kaseena anaga TikTok le ka qaqaaliyana. Anaga wax ma haysana, anaga garab ma haysana, anaga waa garab beeliyey. Ani sheego Axmed Caliyo gada wooyadyahay. Cadaalad wax cadaalad ku soo dhicinaayo male. Anaga wax cadaalad soo dhicinaayo male. Anaga geesigaani godus waaydi, anaga geesigaani godus waaydi.
Ilaah laga sugaa cadaalad bini'aadam.
Inuu wax garabna siiyaayo male, anaga garab la'aanale.
Xanuunka uu geeriyooday jananka waxa waaye, sida naloo sheegay annaga dhakhaatiirta ay noo caddeeyeen, waa cagaarshow oo ku dilaacay waa la yidhi. Janankii waa dhintay, waa la aasi. Dowladda waxaan ka codsanaynaa awalan, ninkan generaalka waa dhintay, Allah u naxariisto. Waxaan ka codsanaynaa raggan xiran oo isaga asxaabtiisii ahaa oo ciidanka dhallinyarada ah in ay dowladda noo soo deyso. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigu magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed Shamsudiin Cabdulqaadir ayaa la yidhaahdaa. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay wuxuu yidhi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa innamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaza, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Nabigeena suuban alayh salatu salam wuxuu yidhi: waalmowtu baabun likulli nnaasi yadkhuluuna. Mowtka waa albaab oo nin kastana uu ka galaayo. Jananka Allah u naxariisto, xali maqribadii ayuu ku geeriyooday isbitaalka Digfeer. Anigana waxaa waaye eheladiisa ayaan ka mid ahay. Waxaa kaloo sheegaynaa hadda maanta waxaa loo diyaargaroobi rabaa sidii loo qabanqaabin lahay aasitaankiisa oo la doonaayo gudaha iyo dibaddaba cid kastoo joogta inay ka soo qayb qaadato, in ay la socdaan. Waxaa kaloo haddana howsheeda lagu jiraa sidii raggii isaga la xirnaa oo dhallinyarada ahaa oo ayagana meesha ku go'naa, si aan loo dhihin janankii waa dhintay, waa la aasi. Waxaan ku tala jirnaa isaga oo aaskiisii in ay ka soo qayb galaan ayaa lagu rajo weyn yahay. Hawshaasaa lagu jiraa. Maxkamaddii iyo wixii o dhan way ka shaqaynayaan, iyo nabadoonnadii iyo salaadiintii iyo culammaa'udiinkii. Xanuunka uu geeriyooday jananka waxa waaye, sida naloo sheegay annaga dhakhaatiirta ay noo caddeeyeen, waa cagaarshow oo ku dilaacay waa la yidhi. Sida macnaha annaga naloo soo gudbi waaye. Xanuunkii mudduu la dhaalacayay, soonkii 8diisaa la keenay isbitaal Digfeer. Xoogada caafimaad yar uu helay, waa laga bixiyey, xaafadaa la geeyey. Xaafaddii haddana waa markii lagu baxnaaniyey xanuunkii waa soo ziyaaday. Kadibna waxaa lagu soo celiyey isbitaalkii oo haatana hadda uu ku geeriyooday. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun ayaan leenahay.
Xaafadda la geeyey xaafaddiisa ma aheen, waa xaafad ku taalla qayb ka mid a magaalada Muqdisho waaye oo Xamarweyne ku taalla ayaa la geeyey. Waa maxkamaddii iyo dowladda ayaa geysay si macnaha raashinkii uu dalabaadkiisa wuxuu ahaa iyo wuxuu raba si loogu sameeyo ayaa meesha loo geeyey, maadaama isbitaalka aan laga helaynin wax kastoo loo baahdo.
Dowladda maxaa codsi oo bixin lahayd?
Dowladda waxaan ka codsanaynaa awalan ninkan generaalka waa dhintay, Allah u naxariisto. Waxaan ka codsanaynaa raggan xiran oo isaga asxaabtiisii ahaa oo ciidanka dhallinyarada ah in ay dowladda noo soo deyso, oo dowladda ugu weyn yahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ah iyo inta kaleo haddana howsha oo ku tala jirta oo howsha dhinac ka wadda, xildhibaanada beelaha Jareerweyne. Ayagana waxaan leenahay dadaalkooda hasii laba laabaano sidii dhallinyaradaas meesha loogu soo dayn lahaa.
Aadan mahadsan.
Dowladdu waxay sheegtay inuu tuug ahaa, dowladdu waxay sheegtay inuu burcad ahaa, dowladdu waxay sheegtay inuusan askari ahayn, dowladdu waxay sheegtay inuusan janan ahayn. Xalayna waxay reerkiisa ku qasabtay in lagu aasay isbitaalka ciidanka xoogga. Isbitaalkaas waxaa lagu aasaa dadka ciidamada ah. Ninkii aad shalay tireen tuug waaye, ninkii aad shalay sida xaqdarrada u xukunteen, ninkii 24 sac kiiskiisa aad ku soo gebagabayseen. Waxaan ognahay kiiskiisa kiis kale oo yacni u dhowaa ama la mid ahaa wiil loo haystay gabaruu gubay la lahaa. Maxkamaddu 20 maraa la keenay iyadoo 20 qiil loo raadinayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay agtiisa cadaalad jirtaa. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, ninkaas waa uu dhintay, waqtigiisana waa dhammaaday, annaga ma soo celin karno. Laakiin cisbitaalka xoogga in lagu aaso waxaan u aragnaa taariikhdiisa in la aaso in la rabo. Waxaan rabnaa ninkaas deegaankii uu ka soo jeeday inaan ku aasanno, inna la siiyo. Raggan jareerta ah annagana la hor istaajiyey xildhibaanada ama wasiirada ana waxaan leeyahay walaalayaalow, taariikhdu way idin qoraysaa, taariikhdu way idin qoraysaa. Yuusan diiwaanka idiin gelin wax fool xun, diiwaanka yuusan idiin gelin wax qaab daran. Sheekh waxa uu generaalka ku dhintay xanuunu u dhintay, laakiin asbaabta xanuunka waxaa iska lahayd dowladda Soomaaliya oo dayacday oo wax ka qaban weysay caafimaadkiisa. Iyagaa guri ku xirtay oo uu xabsi ugu xirnaa, iyagaa ay saarnay daaweyntiisa, iyagay saarnay daryeelkiisa, way dayacday. Saacaddaas aan idinla hadlaayo geerida generaalka waxaa laga joogaa wax ka badan dhowr iyo toban saac. Dowladda Soomaaliya si ofishiyaala weli ugamaysan hadlin, iyadoo yasaysa, yacni bahdilaysa, wax qiimayna aan u haynin generaalka iyo ehelkii uu ka dhintay. Waxaa warbaahinta si aan mudnayn ula hadlay wasiirka caafimaadka. Ninkaas wuxuu ahaa maxbuus, hadalkiisa waxaa iska lahaa taliska booliiska, kamaysan hadlin, madaxweynaha kamuusan tacsiyeynin. Waxaa intaas dheer, waxaa dowladdu ay isticmaashay qaar ka mida ehelada generaalka oo ay dhaqaalo ku bixisay, qaarkoodna ay hanjabaad dul dhigtay. Waxaa warbaahinta la hadlay dad aanan la hadli jirin shalay markii marxuumka uu dulmanaa, dad aan la hadli jirin shalay markii uu xanuunsanaa, dad aan la hadli jirin shalay markii uu cadaaladda u baahnaa oo ka aamusay cadaaladdaas ayaa xalay warbaahinta lasoo istaajiyey. Waxaan arkayay nin muddadii kiiskan uu taagnaa, idinkana aad markhaati ka tihiin, aadan hal maalin arkin inuu xalay lahaa walaalkay waaye, waa ka hadlayaa kiiskiisa. Sheegow wuxuu walaal leeyahay qof kastoo Soomaaliyeed, wuxuu walaal leeyahay qof kasta oo xaqa u taagan dulmigana ka soo horjeeda. Waxaan intaas raacinayaa marka generaalka shalay markii uu dhimanayey, intaan la xukumayey, dowladdu waxay sheegtay inuu tuug ahaa, dowladdu waxay sheegtay inuu burcad ahaa, dowladdu waxay sheegtay inuusan askari ahayn, dowladdu waxay sheegtay inuusan janan ahayn. Xalayna waxay reerkiisa ku qasabtay in lagu aasay isbitaalka ciidanka xoogga. Isbitaalkaas waxaa lagu aasaa dadka ciidamada ah. Ninkii aad shalay tireen tuug waaye, ninkii aad shalay sida xaqdarrada u xukunteen, ninkii 24 sac kiiskiisa aad kusoo gebagabayseen. Waxaan ognahay kiiskiisa kiis kale oo yacni u dhowaa ama la mid ahaa wiil loo haystay gabaruu gubay la lahaa. Maxkamaddu 20 maraa la keenay iyadoo 20 qiil loo raadinayo. Sheegowna 24 saaca lagu xukumay 22 ruux, waa 22 qofa waxaa lagu xukumay 24 saac. Hal ninna waxaa qiil loo raadinayo wax ka badan 20 mar oo ilaa hadda la leeyahay maxkamadaa la rabaa in loo raadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay agtiisa cadaalad jirtaa. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, ninkaas waa uu dhintay, waqtigiisana waa dhammaaday, annaga ma soo celin karno. Laakiin cisbitaalka xoogga in lagu aaso waxaan u aragnaa taariikhdiisa in la aaso in la rabo. Waxaan rabnaa ninkaas deegaankii uu ka soo jeeday inaan ku aasanno, inna la siiyo. Raggan jareerta ah annagana la hor istaajiyey xildhibaanada ama wasiirada ana waxaan leeyahay walaalayaalow, taariikhdu way idin qoraysaa.
Taariikhdu way idin qoraysaa, yuusan diiwaanka idiin gelin wax foolxun, diiwaanka yuusan idiin gelin wax qaab daran. Sheegow Axmed Cali ehelkiisaan nahay, waxaan u baahan nahay in nalagu wareejiyo oo aan meesha aan inaga rabno aan ku aasanno. Dowlad.
24kii saac ee u dambeeyeyba muuqaaladani waxay noqdeen kuwii ugu hadal henta badnaa baraha bulshada ee ay dadku siyaabo kala duwan uga hadlayaan. Adigu qaybta hoose ee komitiga markaasi waa inoo muhiim inaad fikirkaaga inagula wadaagto. Sidoo kale waa inoo muhiim inaad janaalkani subscribe tiraahdo, islamarkaasina muuqaaladani aada usii sheergariso saaxiibada. Maalin walba waxa aynu halkan kusoo gudbinaa muuqaalada markaas ugu hadal heynta badan baraha bulshada, dhacdooyinka ayaynu sidoo kale halkani ku falanqeynaa. Ka mid noqo saaxiibada janaalkani ku xiran oo maalin walba la socda muuqaalada aynu halkani soo gelino. Soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale waxaa inoo balanaha muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.